Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Anigaa maanta isugu kin yeedhay saxaafadda. Maalmaha u dambeysay waad ogeydinoo dee shidaalkii kor buu u kacay. Innaguna waxaanu ka mid nahay uun waddamada dee shidaalka loo soo dhoofiyo, oo dee ma lihiin innagu ceelal shidaal. Sidaa daraaddeed waxaan maanta shir jaraa'idkan maanta u qabtay inaan ku faahfaahiyo laba qodob, laba qodob oo kale ah wareegtay maanta wasaaraddu soo saartay iyo adduunka halkuu shidaalku ka marayo, inaan warbixin yar ka siiyo dadweynaha reer Somaliland ee dee u dheg taagaya waayahanba amba maalmahan u dambeeyey bal shidaalka in laga siiyo warbixin. Waxaan doonayaa markaa inaan in yar u iftiimiyo bulshada reer Somaliland halku xaalku marayo, maadaama wasaaraddani u qaabilsan tahay dee ganacsigay tahay, shaqadeediina tahay. Haddii aan ka soo bilaabo maalmihii uu shidaalku halkuu taagnaa iyo intuu kor u kacay maanta aynu joogno, bishii shanaad 5-teedii 2021-kii wuxuu suuqa lagu iibiyo shidaalka uu ka taagnaa, amba sayladda suuqa lagu iibiyo shidaalka wuxuu ka taagnaa 64 bay fuustadu ka taagnayd. Maanta aynu joognana waxay maraysaa 73 amba 73.16. Maalin maalin kuma darayn, maalinba kor buu socday. Laga bilaabo saddexdii bishii maxay shantii bishii shanaad iyo bishii 16aad, bishii lixaad 2021-kii wuxuu gaadhay intaan idiin sheegay, waad kala jari kartaan, 64 iyo 73 inta udhexaysa. Wasaaraddu waxay samaysaa report daily ah oo joogto ah ay ku kormeerayso adduunka intuu ka maray shidaalku. Mar walba waxay ku kormeertaa ganacsatada Somaliland ee ka shaqeysa maxay ahayd shidaalka amba soo dejisa inay wax ka bedeleen iyo in kale, waayo dee suuqay tagaan, suuqay ka soo iibsadaan, waanu la eegnaa suuqa. Haddii suuq markaa oon waxba laga bedelin amba uu sidiisii yahay, waanu la hadalnaa anaguna, waanu ku kormeernaa inayna waxba ku darin. Laakiin hadduu suuqii ku kacay dee waa gar. Hase ahaatee iyada lafteeda waxaa loo eegnaa imisay ku dari karaan, ma wax khayral xaday ku dareen, ma wax macquulay ku dareen, maxay ku dareen. Annagoo markaa taa ka jawaabanaa, waxay wasaaraddu maanta soo saartay wareegto. Wuxuu Somaliland markaa shidaalku ku soo gaadhayaa marka maxay ahaydey la soo iibsado, waxaa lagu daraa qarash iyo transportation ayuu dee Somaliland kusoo gaadhaya, uu dekadda Berbera ku imanaya. Shidaalkana sidii aan hore berigii hore jir jiraad u qabtayba dee saddex qaybood oo bulshada Somaliland ayaa ka ganacsata. Qola way soo dejiyaan, qolana kuwaasi ka soo jilmadaan, qolana way soo tafaariqeeyaan. Oo saddexdaa qaybood ee reer Somaliland ayaa shidaal ka ganacsata. Marka maanta wasaaraddu waxay soo saartay wareegto iyadoo markaa maxay ahayd samaysay baadhis badan, meel walba ka eegtay, suuqii eegtay, ganacsatadii eegtay. Maanta muxuu noqonayaa bulshada Somaliland ay happy ku noqonaysaa wareegtidaasi? Taas bay maanta ka jawaabaysaa. Maanta waxay wasaaraddu soo saartay in kaalintu shidaalku ay ku iibiso 5,800, 5,800 inay ku iibiso kaalinta shidaalku dhiisalka amba naafatada, halkay ku iibinayso batroolka 6,200. Waxaa la ii sheegayaa maanta inay suuqa ku iibinayaan ganacsatadu shidaalka qiimaha batroolka inay ku iibinayaan 6,500, dieselkana ay ku iibinayaan 6,000 oo shilin. Marka waad garan kartaa maanta faraqa ay wasaaraddu ay hoos u dhigtay Way 300 bay hoos uga dhigtay halkii 6,500 ahayd batroolkii. Dieselkiina halku ka ahaa 6,000 waxay ka dhigtay 5,800, 200 bay ka dhintay. Marka maanta waa faa'iido qarankii u soo hoyatay, bulshadii reer Somaliland u soo hoyatay. Dhammaan isku duwayaasha gobollada waxaan farayaa markaa inay wareegtada wasaaradda fuliyaan, ciddii ku dhaqmi weyda ay la kaashadaan barsaabyada gobollada, ciidamada amniga ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Dadweynaha sidoo kale ciddii ay ku aragto qiimaha qiimo ka duwan inay soo sheegaan, wasaaradda la soo xidhiidhaan. Hadday gobollada yihiinna gobollada isku duwayaasha la xidhiidhaan, hadday caasimadda joogaanna ay xarunta la soo xidhiidhaan. Taas baan iyagana farayaa. Wasaaraddu mar walba waxay dadaal ugu jirtaa sidii dadweynaha bulshada ay u qancin lahayd, dadka danyartaa u qancin lahayd. Annagu mar walba heegan baanu nahay. Qolooyinka saxaafadda ka hadlayay maalmihii u dambeysay ay ka mid yihiin qolada xisbiyada mucaaradka, iyaga laftoodu markay doonayaan inay bulshadooda wax taraan amba ay baraarujiyaan, waxaa qurux badan inay xog helaan ku saabsan shidaalka. Cidda aqoonta u leh, sida gaar ahaan wasaaradda ee researchka sameynaysa joogtada ah, inay la soo xidhiidhaan. Waxaan arkaya niman lahaa maanta 15%, boqolkiiba intaasuu iska kacay. Markaa in ganacsatada Somaliland meel lagaga dhaca maaha, in dowladda meel lagaga dhaca maaha. Waxaa qurux badan in wixii aqoon lagu saleeyo, dabeeta suuqa in la eego. Suuqa marka research lagu sameeyo da la eego, kabacdi wasaaradda loo yimaado. Hadday ku qanci waayaan, idhaahdaan suuqii intaasu ka taagayay, halkana intaasu ka marayaa, intaa hoos u dhiga amba maxay intaa u eegi weydeen? Marka runtii waxaan eegayaa nimankaa dhalinyarta dee aqoon-yahaninta ee doonayaan inay siyaasadda dee ka muuqdaan ee iminka miidiyaha ka hadla, inay intayna shi jaahid qaban ee cidda khusaysa la soo xidhiidhaan. Anuu aflagaada kala gelin maayo, waxbana ka sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay aqoontiina ka faa'iidaysta. Adduunkii maanta waa tiknolojiyad, heer buu marayaa maanta, wax walba la ogyahay, suuqa wuxuu ku yaalla shidaalku la arkayo. In cid aan eedii lahayn eedeeda loo saarana maaha. Waxa weeyaan waxaa kaloo sheegaynaa dee Somaliland male ceelal shidaal. Shidaalka waa laynoo soo dejiyaa sida adduunka baynu la mid nahay. Dee haddii ceelal la leenahay, dee innagaa go'aan ka gaari lahayn, maalinba seen doona odhan lahayn. Taana taasaan leeyahay, waxba yaan bulshada la kicin, aan war aan la hubin inaan loo sheegana maaha. In maxay ahayd wasaaraddii aqoonta u lahayd in la weydiiyo de kabacdi dabeeto haddii dee wasaaraddu markaa seexatay wax loo sheegay, laakiin wasaaraddii dadaalaysa oo adduunkii ku xidhan inaan waxaan jirin loo sheego, kolley taa waan ka digayaa. Taasaan ka leeyahay. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan leeyahay idinkuna qaran baa tihiin, wixii wanaagsan ee dalka u faa'iidaa idinka laftiinu gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.